Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinacyada siyaasadda iyo arrimo bulshada oo ku hadlay walqobadka gobolka sanadkii laha dhaafi. Wariyeyna Axmed Buule Ibraahim yaan faahfaahiye.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan oo wareysi gaaraysa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba uu ku warbiyey waana uu ku hadalay walyaabooyin qobsoomeen sanadkuna hataga gudubnay 2018-ka. Weliba uu sheegay gudoomiye Yunis intii walbadan iyo ku gobodeen guud ahaanba siyaasadii weliba amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weliba uu saas oo kale ammaan bileer musaahintaan u jeediyey degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku arrimiyow. Weliba uu sigaare uu amaanay waana uu horumar uu ka tilmaamay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Hataba waa ko gudoomiye Yunis oo wareysi gaaraysa telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu ku hadalow arrimogaasi arrimo kale.
Maalin eed iyo qiimo badan Ilaahay walilana Ilaahay wali ku tuugana sanadkan sanadii un oo nabad ib barwaaqo ka jarna ini shacabka ayna galnya asaysan, dowladda ayna waybo galnya asaysan, Ilaahay nabad geysiya lana. Tan lamaad, guud ahaan way waa gobolka Bay way waa walbadan lagu qabaday, isiin isku ogsantiin wala lagu qabadayna wali kumadaha la dagaalanka argagixisada, way waa la shaqeynta bulshada, horumarada oo beledka oo magaalooyinka, degmooyinka gobolka. Sanadkii hata la dhaafay 2018-ka wali eedyadnin qabsoomay ani una nabadii waliba waa oo amnigii galanta xakanagna. Wali kale nin qabsoomay ani una mashaariic oo wayba waa horumarineed fulina oo degmooyinka dhan aan badanyin, wayba si inka shal badanaada aan badanyin, wayba yaa ku qabsoomay unoo un lay an hayna uniyoonay dowladayna galanta is haysan oo iyo shacabkiiba galanta is haysana. Dabcan way leedahay farshilidii farabeesme wayba holna dhagaas unu lanshililay haada fani may gacanniisiyay dowladdii iyo shacabkii. Marba lamadaas haddii iska haaladaan wayba dhina kasta waylana anuna walbadan ku bilawnay. Dabcan wayba walbadan dhiman, laakiin wali sheega kornay geedka kafaano kornay ani oo an hayna wal oo wayba meel bilaawa geedka an hayna walbadan laku qabdi, walna dhimanyin, walna la dhamaystiri doon, walna hata laku heli lahay. Marka wali lana anti inoo la shaqayti iyo anti oo galanaysiidi iyo anti oo wayba ka faraxsan iyo anta oo wayba la fadaw wayba ma dhammaan mashaariidii walqabadkii beledkii waliba ma dhammaan ani oo sidii hor galnaa nisaysan Al-Shabaab dadkii amniga ku shaqeeyay sida wasaaradda amniga inka horeyta, ciidamada, taliyaasha ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shacabweynaha oo galantasku sii walilana marwalba eedeedaan mahadsantiin. Hatana sida isa ku bilirin anay waliba lanida shaqay galnya lees qabsada. Wali kumadaha number 1 horta waliba degmada Diinsoor, degmada Baydhabo, degmada Buurhakaba yaa kumada. Dabcan wayba dadka oo wayba sida weyn geeka aan la shaqeey oo wayba degmooyinshu horumarsi aan shaqeey oo meel eber ha ku bilaaway siiba hataa mayleer kore Baydhabo horta caasimadii lamaado hayti dowladdii iyo dadkii dhan baa wada roogan hataa iya leer kore, laakiin degmada oo wayba maamulshe ani isu iska tacalluji iska hira shacabshii ciidamada AMISOM, ciidamadii oo Soomaaliya haddii nagada fadeen Koonfur Galbeed, haddii nagada fadeen military oo iska wada hiri wayba oo mashaariicdii iyo dowladnimadiyo si wanaagsan hamuujiya may kumadaha degmada Diinsoor. Waa walilana wala kafaana oo wayba lankasto geeka Digil oo reer Koonfur Galbeed meel biroog oo kafaana koro ya suubidan degmada Buurhakaba ya ka jarta iyada naftiya wayba dhinaca amniga yaa waliba idiidanka guulaysati dhinaga oo waliba fulinta mashaariicda masanay dadka meel walan qabad idiidanka guulaysati. Waylana anta kale oo walaa yar Gaab macno wala yar leera kor anigoo ka diidan guddoomiyaasha degmada, anigoo ka diidan anti oo hata wal qabatiin xaanle meeshin ku fadan wal ku badan lasiin ku sugay isiin ani hor tallaabadii anti laha qabadii anigoo wal ku baradan, anti laha qabadii anigoo wal ku baradan, anti hata nagati waybu wal qabadkii dhaliil ku galin anigoo toosiyan wali oo horumar lahayn anigoo sii siyaadiyan.
Hadalkan waxaa ku baxay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan Cali iyo weliba uu sahkaeeday hilo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo walbadan ku qabatay amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkii unataha gudubnay. Maxamed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.